Hablo muxsiniina oo degan magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska ayaa ciidsiiyey lix qoys carruurtooda. Carruurtaasi oo ah agoomo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaleen. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin Axmed Xaashi, Taliye Mooge iyo Cabdi Warsame. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta inagoo joogno miiskii saraakiisha ciidanka qaranka, waxaan isugu nimid inteennani habla muxsiniin ah oo jooga Ingiriiska, khaas ahaan Bristol, ayaa Rabadaanta madaxeedii hore aanu wada xidhiidhnay. Agoontii ciidankaanu doonaynaa si aanu iiddaa imika soo gelaysa aanu, haddii Alla ku run yahay, aanu xaqal iidka carruurta uga bixinno. Waxaa halkan igala soo xidhiidhay laba hablood oo inan la yidhaahdo Saare Xaashi Muuse iyo Caasha Caliindhacse. Labada hablood bay la soo xidhiidhay. Maan arag runtii ciidan hablaha kale, maan arag anugu, ilamana soo xidhiidhin. Halkii ugu wanaagsanayd meel wax lagu bixiyo, halkii ugu wanaagsanayd ayaad asiibteen baan ku uri. Markaa walaalayaal, idinkoo ah dee ma garanaysaa agoomihii annaga hebel unbaa dhintaye, inta ciidan qaran ay leeyihiin oo dhan ayaa waalididii aad ka tirsantihiin oo dee waalid ma garanaysaa. Wax alla wixii ciidanka qaranku qabay jamhuuriyadda dhan. Iminka hablahaas idinma yaqaanaan, idinku miyaad la hadasheenba? Aniguna ma garanayo qaarkood oo labada hablood baanu ka wada xidhiidhna. Waa qarannimo waxaanay wax ku ma ku soo bixinayeen, soo maad garan. Ilaahay markaa walaalo jasaa'igoogana iyagana ha siiyo, meel wanaagsanna way ka asiibeen oo way ka ma garanaysaa, waa halkii ugu fadliga badnayd de wax qof hadduu wax bixisana lagu bixin lahaa. Waxaana leeyahay intaa ha kaga daalinayay, noo sii wada baan leeyahay hablaha, noo sii wada haddii Ilaahay nafta idiin daayo. Waa idinka arkaya 100%. Lix qoys baan maanta halkan intii yaradeed noo soo lacagtii soo gacanteeda soo gaadheed soo dirteenna waxay ahayd $1,600.
Oo soo siiyeen agoon ciidanka ahoo lix qoysa. Markaa maantaanu guddoonsiinaynaa waxa weeye oo xaqal ciid ah. Waxa weeye sadaqadu badnaanna male, yaraanna male. Qofku wixii waxa weeye niyada wax walba ka weyn. Waxa weeye waxa ay bixiyeen maanta lixdaa qoys ayay gaadhay. Ciidankoo dhan bay moraal u tahay oo waxa weeye agoomaha ciidankoo dhan bay qusaysaa oo ay wanaag u tahay. Ilama wada gaadhayna, lixdaa agoon bay gaadhay. Marka annagu haddaanu nahay saraakiishii, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hablahaas. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu wax khayr qaba Allagu bedelo, kuwa ay siiyeenna Ilaahay u barakeeyo. Waa arrin wanaagsan oo ku dayasho mudan. Insha Allah way soo badan, kuwa kalena insha Allah waa ay ku dayan doonaan dadka kale ee muxsiniinta ee muwaadiniinta ee dibadaha jiriya gudaha joogaba.
Hablaha is soo xilqaamay ee wanaagsan, sida fiican isu soo xilqaamay, agoontaa u soo dadaalay, oon aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr leh ugu bedelaanu leenahay, iyaga iyo dhammaantoodii intii ka soo shaqaysay, intii daashay, Axmed Xaashiga mas-uulka noqdayba. Dee waxaad samayseen wax in aada u wanaagsan, Ilaahay khayr hadin ka siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaasi agoomaha dhalay, iyagoona uga mahad celiyey hablahaasi muxsiniinta ee soo ciidsiiyey agoonta ciidamada.
Maadaama uu xaafadeedu fog tahay, reerku fog yahu, Burco yahay, Cabdi Warsame mas-uulka ah oo aan ugu dhiibnay haddii Alla ku run yahay.
Bismillaah, waxaan anigoo wakiilka ah Aamine Ogla Kaarshe waxaan u guddoomay $250 oo xaqal ciid ah. Waxaan leeyahay jasaa Allahu khayran.
Oo guddoonaya buuxo halkaasay ku jirtaa.
Waa ka guddoomay.
Haddii Alla ku run
Waa kaa guddoomay Axmed Xaashi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxa kale intii afarta kale waa live, waa kuwa nala jooga.
Hablaha waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo.
Asalaamu calaykum. Hablaha waan u ducaynaynaa, Ilaahay ka soo saartay wax barakale Allah u soo geliyo. Walaalayaa dhib iyo dheefana la qaybsanaya, mahad cid baan u celinaynaa.
Hablahaasi Ilaahay baraka ha siiyo, maxaa miisaanka xasanaadkana Allah ha u saaro. Halka ka soo saarena Ilaahay wax baraka leh ha u geliyo, intii soo tabaabulshaysay iyo intii keentay.
Hablaha walaalaha na soo xusay waan u ducaynaynaa, Ilaahay halkay ka soo saaray wax khayr qaba ha u geliyo iyo wixii maamulka lahaaba.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.